Siyaasi Salebaan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo maanta la hadlayay telefishinka Badda Cad ayaa naqdiyey waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddadii sanadka ahayd oo xilka hayay. Sidoo kale siyaasi Salebaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo doortay. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi sida:
Sanadkan 2018 waxaa lagu xasuusan doonaa sixir barar baahsan oo ka jira Somaliland. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa doorashadii 2017, doorashadii dhacday oo kala qaybsay shacabka Somaliland, oo 2018kii aanu midaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo awood u yeelan waayay inuu integration ku sameeyo bulshada. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa 2018ka in markii ugu horreysay Somaliland beele isku dilay gobolka Sool, degmada Dhumay, in dalka dibaddiisa lagu heshiisiiyo, dowlad kale ay heshiisiiso intii Somaliland jirtay abid. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa 2018ka in markii ugu horreysay maamul goboleedka Puntland uu shirka golaha wasiirada ku qabsado degmada Badhan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan 27kii sane ee hore aan haru dhicin. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa 2018ka xadhig baahsan oo loo geystay xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Wadani, taas oo dad badan ay ku fasireen inay tahay aargoosi siyaasadeed, iyadoo oo aanay dadkaas la xidhay aanay samaynin wax dembiya, oo aan ka mid ahaa aniga laftigaygo 4 bilood la xidhay, iyadoo aanan wax allaale iyo wax dembiya aanan samaynin oo aanan ku xadgudbin country law iyo international law midnaba, aanan wax dembiya aanan ka gelin shuruucda dalka iyo shuruuc caalami midnaba aanan dembi aanan ka gelin. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa 2018ka in markii ugu horreysay Somaliland madaxweyne uu xadhigga ka jaro jeelkii ugu weynaa Somaliland, taas oo ay tahay infrastructure wanaagsan, laakiin aan adduunyada la arag madaxweyne jeel ka jara xadhigga, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee jeel xadhigga ka jara. 2018ka in ardayda akademiga ee dhammaystay jaamacadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi waxa ay geli doonaan carbis military ama tababar ciidan bay qaadan doonaan, taas oo ay ku noqotay niyad jab ardayda akademiga ah, waayo annagu xilligayaygii waxa la geli jiray marka ardaygu dugsi sare ka dhammeeyo ayay ku habboon tahay, laakiin waa nasiib daro in arday akademiyo dhowr iyo 20 sano qalin iyo buug soo sitay oo raba mustaqbal in la niyad jebiyo oo la yidhaahdo iminka tababar ciidan ha galo. In siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqoto mid faashil ah oo caalamka oo dhan ka soo xidhantay. Waxaa kaloo 2018 lagu xasuusanayaa in mashaariicdii DP World ee dekedda oo 2 saniyo dheeraad ay gacanta ku haysay aan ilaa hadda aan la bilaabin wax dhisma ah. Sidoo kale waddadii corridorna aan la dhaqaajin. Waxaa kaloo 2018 lagu xasuusan doonaa doorashadii oo gebi ahaanba meesha ka baxday, kadib markii labada xisbi mucaarad ay soo jeediyeen ajandaa in la bedelo komishanka, xukuumaddan talada haysaana ay tidhi abaal uma hayno aan ahayn in komishinku sii joogo, taas oo ragaadisay doorashadii Somaliland. Wasiirkii maaliyadda oo isna quful, taas oo niyadjab iyo walaac ku riday bulshadii rajada ka rabtay madaxweynaha. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa 2018 socdaalkii madaxweynuhu gobollada bari uu u soo baxay, inkasta oo ay bulshada si wanaagsan ay u soo dhoweysay, haddana dhaliisha ugu weyne uu lahaa waxay ahayd isagoo aan barakacayaashii gobollada oo dhan aanu haba yaraatee aanu booqan. Dowladda hoose ama golaha deegaanka ee degmada Burco oo noqday qaar fadhiid ah. Haddii aad iminka eegto degmada Berbera, waxaad arkaysaa had iyo habeen maayirka Berbera oo dhigaya dhagaxan iyo wadooyin qurux badan, balse gobolka Togdheer oo caasimadii labaad ee dalka ma jirto wax mashaariic oo ka socota, ama se maba arkaysid hal shir jaraa'id oo ay ku qabanayaan wax horumarkii degmada ah. Marka waxaa loo baahan yahay golaha deegaanka ee Burco in ay sidan ay maanta yihiin wax ka bedelaan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.